Deegaano ka tirsan dhulka ismaamulka Soomaalida iyo weliba Somaliland waxaa aada looga dareemayaa in dadku ay aada uga baqanayaan gorgor dilaa ah oo laba caruura halkaasi ku dilay, afar kalena ku dhaawacay. Haddaba Maxamed Cali Xagar oo ah khabiir islamarkaana 4 sano ka badan xanaaneynaya noocyo badan oo gorgorka ah ayaa waxaa wareystay wariyahena Cabdishakuur Dayib. Ninkan oo u waramay Horn Cable TV waxa uu sharaxayaa noocyada gorgorka iyo weliba dareenka hadda dadku ay qabaan.
Adigu Maxamed, waa 4 sanaad dhaqaysay, magaalada Burcaad ku dhaqanaysay. Goormaad horta bilowday? Maxaase kugu dhaliyay inaad shimbiro weliba nooca gorgorka iyo wixii la xiriira inaad Burco ku dhaqato?
Wallahi horta markii koowaad waxaa igu dhaliyey, waxaan aad u dhiqi jiray shimbiraha raacad baan aad u jeclaa inta badan, aan tirooyinka qaar 50 iyo 60 gaadhsiin jiray. Maalin damba waxaa aad ii dhibay bahal loo yaqaano curri baa naftayga keenay. Shimbirii buga cunay, xeradii buu ku jebiyaa, waan ka seexan waayey. Markii dambe waxaan raadiyey waxaan currigan kaga badbaadi karayo shimbir ah oo habeenkii ii ilaaliya shimbiraha. Kabacdi waxaan helay gallaydh baan markii hore aan helay. Gallaydhkii baan dhaqday, muddo tadriibkiisa ku jiray. Markii dambe waxaan bilaabay inaan kasii badiyo. Markaa goorgoorkan baa lay keenay oo aan qolo soo qabsatay aan ka qaaday, markaa aan dhaqay. Marka qaab noocaasu igu soo galay bahalka loo yaqaano.
Marka isagoo yar baa lagu keenay mise isagoo weyn?
Wallahi horta kan iminkaan dhaqi jiray kiyo weyn baa laga keenay. Marka aad baan iskula dhibaatoonay iminka dhaqitaankiisa iyo tababaritaankiisa, walow aan markii dambe uu si fiican macalaf Soomaaliga u barto baan ku dhahaa kaalay, oo dhabteeda soo fadhiisan jiray, iga dig, marka kuwa iga digi jiray.
Waay, markaa currigii mala tacaashay markii aad iyaga heshay?
Wallahi horta markii aan isaga helay, markii ugu dambeysay horta bisado ama curri ama wax dhiba, waayo inta badan guriga isagu inta badan markuu joogo waxaad moodaa rabaani inuu gaadh isigaga jiraad moodaa. Inta badan isagu wuxuu seexdaa saa caadiga ah, salaad subax wixii ka dambeeyo indhaas yara geliya. Inta badan waqtiga kale inta badan wuu soo jeedaa. Iska daa curiye, gurigaan ku dhaqayay macaal qorotooyin walaa jiir wax xayawaan dhaqaaqaba waan ka waayay oo sanqara oo aan isaga ahayn.
Laakiin waxaad moodaa inuu halis ku yahay caruurtii oo kale. Dee waddan kale laguma aqoonin gorgor ama shimbir dadka u bareedho oo cunta dadka nool. Marka maxaad u malaynaysaa, ma mid cusub baa nagu soo biiray mise kuwii horunbaa sheekadan bilaabay?
Sababaha markan yara qiyaasay, sababta koowaad aan is idhi waa macquul gorgorkaasu inuu u dagaalamayo waa kiyo inta badan caruurtiisii laga laayay ama caruurtiisa laga qaatay, uu meelintuu ugaadhsi tegey uu is yidhi ugaadhsi tag, wax uu soo qaaday uu meeshii ugu yimi ka waayey. Kadib inta badan markaasoo kalena ugaadhsi buu sameeyaa oo falcelin buu sameeyaa. Markaa gorgorku wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka ugu cadhada xun leh ama aargoosigooda uu socon karo sanad wax ku dhow buu aargoosanaya aanu joogsanayn. Taas horta waa qodob koowaad oo waa suuragal. Qodobka labaad aan isleeyahay waa suuragal, wana saan kuu sheegaya gorgorka inta badan laba waa socdaa. Marka in mid ka mid ah lamaanihiisii dhintay ama uu ka dhintay, oo markii daba kii murugadii ku jira ama waqtigii murugada aan ka soo kaban, ubaday haysteen ama caruur ay haysteen laga dilay ama laga qaaday, ama iyadana caruur baana haysan mee geedka iyo inta badan ay fuulayeen oo kale laga gubay ama qaab noocaas oo kale stress ku dhacay.
Marka waxaa laga yaabaa in xaalad qasan uu ku jiro.
Inta badan ha, marka inta badan lamaanu ka dhinto, inta badan uu soo gaadho bini'aadanka wax ka soo gaadhaan ama dhib ha noqoto, markaana aargoosi buu galaa inta badan, sidan imika aanu yara dareemayo inay possibility ama suuragal ay tahay. Markaana inta badan uu dagaalamaa, intuu dagaalami karayo uu dagaalamaa. Qodobka saddexaad, waxaa jira marmarka qaarkood, sometimes marka noocan oo kale soo noqnoqoto, gorgor aan hore u joogi jirin dhulka ayaa inta badan dhibaatooyinka noocan oo kale geysan karaa. Waxaa kaloo geysan karaa goorgoor inta badan dhulalka dagaaladu ka socdaa inta badan soo joogi jiray, wuxuu soo bartay hilibkii dadka iyo meydadkii iyo wixii dagaalada ku dhimanayay, wixii uu la soo qabsay, sidii berigii la odhan jiray waraabihii cuni jiray waqtiga dagaalada socdeen Soomaaliya la odhan jiray dadku cuni jiro, dad cunu noqday caadiya.
Qaabkaas
kii oo kale shimbira inta soo bartay hilib cunkii dadka ayuu inta badan soo safray ama soo tallaabay. Inta badan waxaa jira sometimes goorgoorka waxaanu maskaxda inta badan kaga dhaco, xanuunkaasoo sababa inta badan in uu jeclaado wax allaale wixii nool, haddii bisad noqoto iyo haddii jiir noqoto iyo haddii mas noqdo iyo haddii bini'aadan noqdoba, wuxuu arkaba inuu dhaqaaqayo inuu kaw kaga sii dilo.
Dil baabu geystay oo xubnihii baniaadamka oo caruurtaa uu cuno oo kale qayb buu maaragtay liqay. Marka maadaama dee ay sidaa tahay, sidee baa loo xakameyn karaa, maadaama adood aqoon u leedahay gorgorka iyo dhaqitaankiisa iyo waxaasoo dhan?
Wallaahi horta Cabdishakuur waal, marka la eego qaabka loola tacaamuli karaa.
Dhowr nooc buu noqon karaa. Horta wuu wax wuu geystay. Waa laga yaabaa mid ka mid ah ama laba ka mid oo noocaas kula carruurta laga cunay inay dagaal geysteen oo meelo kala duwan ka geysteen falal. Laakiin waxaad moodaa dadkii inay sas qaadeenoo aan dhowda xuurba jirtay maca lasoo dilay aan arkaya baa jirtay.
Dadkiina Shimbiro kalo badan bay lahayd.
Dadkana shimbiro kaloo badan. Dadka waxaad moodaa inay sas badan qaadeen wixii allaale wixii dowladda xuur noqotay, haddii galaadh noqotay, haddii gorgor noqdo wixii. Taasna inta badan waa sii saamaysa. Kolley inay dowladdu ka howlgasho oo bahalkaa baadho oo la dabagalo oo waxba loo diri karaa. Waxaa jira inta badan shimbiraha lagu xidhaa kamara yar oo santaleeta ku xidhan lagu xidhaa ama galeedhada kale ama wax ka mida lagu xidhaa ama geedka inta badan looga sheekisay aaga ah ayaa kamarada santaleeda lagu xidhaa si loola socon karaa. Taa maadaama maanta aan ahayn deegaanada Soomaalida si guud marka loo wada eego, Soomaalidu meel degantiiba aanay tiknolojiyadda heerkaas aanay maanta support garayn karayn. Waxaa muhiima un bahalka in calaamadihiisuna la saxo, calaamadihiisa ama kala saxo aag uu ku badan yahay ama aagga laisleeyahay uu kusoo noqnoqonayaa la ishaaraysto. Kadib waxaa la samayn karaa geedka dabin baa loo duldhigi karaa, ee dabino fara badan oo noocyo kala duwan leh ayaa loo dhigaa inta badan. Gorgorka shimbir nool baa la sameeyaa, deetana lugta laga xidhayaa shimbirta. Marka meel saro inta badan soo wax ka soo arka, markuu soo arko iyadoo firfirg lagu soo dhawaado, wuxuu soo odhanaya qabso, markaa dabinkaa la boodaya. Qaabkaa la samayn karaa waa la sumayn karayaa oo waxaa jirta sun inta badan wixii baal laba disha jirta inta badan, qaabkaa laftirkiisa waa loo samayn karaya.
Adigu kuwii aad gacanta ku haysay halkeed ku sii daysay?
Wallahi horta kuwii aan gacanta ku hayay muddan dhaqayay, qaarkood way iga dhinteen, qaarkood markii dambe waan iska sii daayay oo muddo dhowr sano ka hora ayaan iska sii daayay oo dad kale siiyey.